Xisbiga Kulmiye waxa uu guddoonsiiyey 50 kooxood oo dhallinyaro oo ka dhisan magaalada Hargeysa agab isboortis oo kala duwan. Ugu horreynba goobta waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, iyagoo agabkaasi guddoonsiinaya 50-ka kooxood ee ka dhisan caasimadda Hargeysa.
Oo caawa oo ay tahay habeen Salaasa soo gelayso, waxaa isugu yimid garoonkan Almahdi 50 tiim oo ciyaartooy ah. 50-kaa tiim waxaanu u qaybinaynaa qof gruub walba dharkiisii oo ka kooban 18 xabadood. Waxay ka mid yihiin 38 ka midi waa xaafadda 26-ka Juun, 12 ka midiina waxa weyaan labada xaafadood ee darfaha naga xiga, xaafadda la yidhaahdo Koodbuur, especially Sheedaha, iyo xaafadda la yidhaahdo Gacan Libaax Aw Aadan. Labada xaafadoodna waxay nagu leeyihiin 12 tiim baanu siinay, 38-ka kalena waxaanu siinay Koodbuur. 50-kii tiim saas ayay ku buuxaan ee aanu dharkooda aanu u soo qaadnay. Insha Allah inta kalena waxaan ku rajo weynahay in iyagana la kafargarayn doono. Waxa weeyaan xafiiskan bixinayaa waa xafiiska Barbaarta Gaashaaman ee degmada 26-ka Juun, waana dhallinyaradii ku xidhnayd xafiiska muddadii uu ololuhu socday. Ayaanu maanta garanay inaanu dhallinyarada, khaasatan ciyaartooyga, aanu siisiino tiim walba dharkii kubadda. Marka saasaanu caawa aanu ku kafargaraynay 50-kaa tiim. Aadna way u mahadsan yihiin dhallinyarada ciyaartooygiihii. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan dhammaantood, waa wada Kulmiye insha Allahi tacaala. Waxaan ku rajo weynahay, haddii Ilaahay nafta ii daayo, inaan la socdo heerkooda ciyaaraha markuu dowladda cusub ee dambe ee insha Allaahi ay u harsan tahay. Sidaan anuu isleeyahay, tii Ilaahayna meel bay taallaa, waana rajaynayaa Ilaahay inuu noo yeelo dreamkayaga.
Geestoodu halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada xisbiga Kulmiye ka guddoomaya agabka ciyaareed ee kala duwan iskugu jiray.
Maanta dhammaan dhallinyarta xaafadda 26-ka Juun oon halkan u qaybino garamaan. Waxa weeye xaafadda 26-ka Juun, annagoo ah dhammaan barbaarta xaafadda 26-ka Juun, barbaarta Gaashaman. Alxamdulilah, waxaan leeyahay kolley horta intii hore inoo soo dhammaatay inaynu dabaal degno iyo hawshii. Markaa waxaan leeyahay soo dhowaada, si fiican baan u qaybinaa. Wixii dambe harayna waan soo kafarkarnay. Markaa 38 coach oo halkan jooga oo degmada 26-ka Juun ka kooban ayaan doonaya inaan halkan ku qaybino garamaantoodii.
Gaar ahaan 150-ka garamaanta uu noo keenay maayarku, insha Allah waan ka gudub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waad mahadsantihiin dhammaan kooxaha ka soo qayb galay.